Maxay u xanaaqayaan qolada, maxaan ku dhahdaa, reer Daahir? Maxay u xanaaqayaan ina Kaahinde? Waa wasiir dunidoo dhan ka dhaxeeya, maaha wasiir dee ah, maxaan ku dhahdaa, Habar Jeclo. Haddaad Dhulbaante erido, Gudabiirse erido, Warsangeli erido, maxaad ku doonaysaa ictiraaf? Waa la yidhi lixda qof halkaa ku dhintay Maxamed Siyaad Barre ka warran, jacaylkayga u dhintay buuri. Wasiirkii daakhiliga oo maaj ku maraya, maxaan ku dhahdaa, Burco sadaal ku maraya wafti ayaa la shiiday. Hadday weeli bukooto oo Allay baday ku wajacdo, waxaa la odhanayaa Waddani baa ka dambeeyey.
Waxaa la joogaa siyaasi Xasan Jigraale Caraale Ogoran, soo dhow.
Waa dhowahay, Saciid.
Saaka Xasan, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho?
Waxaad i weydiin doonto mooye, waxaan ka hadlayaa marka ugu horraysa tacsi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aanu dirayo Cali Baashe. Beesha Dhulbahantana aan leeyahay samir iyo iimaan kulligeen ba Allaha ka siiyo. Halgamaa weyn buu ahaa oo nabadda u xidhan, nabadda daraaddeedaa loo dilay. Kolley way iska ehlu janno, Allah u naxariisto. Ha isku khilaafina oo ha ku khilaaftamina, meel wax u wada tukubiya, dhibaato kale ha ku darina baan Dhulbahantina faraya. Intaas waa intaa. Waxaan sii raacinaya Somaliland badbaadadeeda waxaa Ilaahay u diray Habar Jeclo, waa ku guulaysteen. Hadday khilaafaad gudaha ahayd iyo haddii ay doorasho guud ahayd, Gacan Libaax niman badbaadada Somaliland u guntaday, Ilaahayna ku guuleeyey, meel wanaagsanna marayso bay ahaayeen. Waxa soo baxay dhibaato kale. Somaliland waxaa loo ishaaray oo lagu heshiiyey doorasho xor iyo xalaala oo nasiiha oo ceebla. Ma muuqato haddeer in xukuumadda xaggeeda taasu kama muuqato. Waxaanay uga muuqan, shalay darhad waxaan maqlaayay wasiirkii daakhiliga oo maaj ku maraya, maxaan ku dhahdaa, Burco sadaal ku maraya wafti ayaa la shiiday oo Burcaa shiiday oo daamta Habar Yoonis baa laga shiiday. Beri beri tullaay bay Burco ka tahay. Dhagxaanta xataa la tuurayey may ahayn. Markaan eegay agshinka, markaan eegay dhagxaantu dhagxaan ajnabi Burco ka abay ahayd oo bedkii laga soo ruqsaday Shiikh iyo meelaha.
Adigu Burco maad joogtid, mas-uuliyiintaas waxay sheegeen in la shiiday. Maxaad ku caddaynaysaa in dhagaxaanta meel kale lagala yimi?
Laba baabuur bay ahaayeen, kamaradan ka arkay. Waxa kuugu daliila dad salmi ah oo marayay mudaharaad salmiya dhigayay baa xabad madaxa lagala dhacay. Wasiira daakhiligii kuwa dhagax ku tuuray sibaa sidee loo layn waayey? Lama layn waayin. Waa wax ay labadaa baabuur siteen. Waxa weeye wax la odhan lahaa waa kaadh Maxamed Siyaad Barre Heblaaya maalin dhowto Siciidoo waxaad iga duubtay halkaa beertaa Xajaadan, waxaad igaga duubtay anigoo leh hadday weeli bukooto oo Allay baday ku wajacdo, wax la odhanayaa Waddani baa ka dambeeyey. Wax la yidhaahdo Waddani baa ka dambeeyey baa la xoqday kaadh caynkaasa. War ceebta waa la qariyaa, dawladdaa la shiiday, wasiir daakhiligaa bay ku tahay ceeb. Maxamed Siyaad Barre waa lagu mudaaharaadoo lixdii qof inana ugu horreeya wejiga laga toogtay. Hargeysay ahayd. Waa la weydiiyey saxaafaddu, waa la qariyey, waa la daboolay. Waa la yidhi lixda qof halkaa ku dhintay Maxamed Siyaad Barre ka warran, jacaylkayga u dhintay buuri. Waa la qariyaa dawladda wixii ku liddi ah, iyana bankay soo dhigeen. Markaaba waxaan ku idhi Xaaji Saalax waxa lagu gubay jabhad baa maalintii hore halkaa ka soo tallowday oo gorayoodii halkaasay wax ku sii laayeen. Barkadii Xaaji Saalax oo dhan waa la dubiyey, idinkaa ka dambeeyaa la yidhi. Waa kaarhkii Siyaad Barre oo la xoqday oo intaa uu ka xoqday, laakiin waxay garan waayeen qariya ceebtiina. Wasiir daakhiligu isigay ceeb ku tahay, dadkaygii bay sidaan daakhiliga u ahaa ceeb bay ku tahay.
Ceergabo waxaa soo
Burcona laba daamood maaha, Ceergaabona laba daamood maaha.
Siyaasi Xasan, Ceergabo waxaa yimi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo wasiiraro leh, kuwaasoo inta badan magaalada Ceergabo xukuumadda ku matala. Bal fariinta aad u diraysid maxay tahay, iyadoo la leeyahay olole kaabayn iyo inay dadka lacag siiyaan bay u socdaan?
Lacagta ayaa waxaa ka warrami kara maayo, waa su'aal wanaagsan. Waxaan leeyahay haddii laydiin soo diray doorashadaynu ku ballanneen nasiih ahayd ee ceebta la'ayd, Ceergaabo laba daamood maaha, laba qolona maaha, waa dadweyne mida calan gooniya oo Somaliland la yidhaahdo hoos taagan.
Nin weliba hobbigiisa kuu codka siinayo waa xor buu u yahay. Halkaa laba daamood iyo laba qaybood iyo istuhun iyo dhacdooyin la sameeyo faji ah, taa Burco ka dhacday oo kale, oo qolada kale xanaaqdo. Oo maxay u xanaaqayaan qolada, maxaan ku dhahdaa, reer Daahir? Maxay u xanaaqayaan ina Kaahin? Dee waa wasiir dunidoo dhan ka dhexeeya, maaha wasiir dee ah, maxaan ku dhahdaa, Habar Jeclo. In la shiidana waa qalad, in la caayona waa qalad, in la ceeb weligaad weligayo weligiin maydinaan arag annagoo dhagxinayna ama wax ka sheegayna. Waa wasiira daakhili, isagay ceeb ku tahay inuu yidhaahdo dadkaygii bay shiiday.
Kuwa Ceergaabo jooga maxaad u diraysaa maanta?
Kuwa Ceergaabo jooga waxaa leeyahay, haddii laydiin soo diray doorasho nasiiha oo xor iyo xalaala, dadkaa kala qaybinina, Kulmiye u ololaya, xor baa u tihiin. Waxaa ku kaxaysan kartaa ku kaxaysta. Ikhtiyaarkoodana dee dadka ha ka qaadanayaan laga qaadin. Dadku waa baahan yahay, baahida lacagta iyo dadkana dee dadkaa badan gaari mayso. Waxaasi khiyaanooyin kale iyo masabid iyo lawaa kale iyo wixii qurunka ay wadi jirteen dee adeera la wadin. Doorasho haddii laydiin soo diray mid xor iyo xalaala, halkaa ka wada oo ololaha Kulmiye hadhaafina xadkiisa, halkaa ka ololinaysaana ha ahaato. Waannu aragnaa. Waxaan iyaga kula talinayaa xukuumadda meesha joogta, inkastoo toobadda xawla qarqaraa markay soo taagto aan Ilaahay aqbalin, waxaan kula talin lahaa maanta xawla qarqarahay joogtaa, mawjad baa kacsan, mawjaddaas gacan laguma celin karo, jaraafaday celiyana lama hayo. Mawjad wixii ishortaagi karaaba waa liqdaa, wixii is yidhahda ishortaag oo wejiga ku beega. Yaana idin jiidanay inta goore goor tahay. Salaamu calaykum dadka ku dhaha, waa helaysaan idinna badbaado. Maanta badbaadada qarankaa loo jeedaa. Waxa dhimatay diintii baa dhimatay, oo nasabadii baa dhimatay, oo calankii iyo soomaalinimadii baa dhimatay, oo ciidankii iyo awooddii quruxda badnayde. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, halkaa waxaan kaga khudbadaynayay ciidanka Somaliland ilaa Nairobi waa ku kalsoonaya inuu qabsan karo, oo ilaa Xamar iyo Nairobi ba isku qabsan karo. Ciidankii caynka ahaa siduu falay dee waad aragteen. Waa maamul xumada iyo aqoon xumada, waa jaahilnimada. Jaahilnimadana beer horaa sheegayoo haddii ay korodho oo jaahilnimo kale lagu daro, barofesoor buu isu dhigaa. Muuse waa barofesoor bay ila tahay, jaahilnimada ku caanbaxay. Waxa weeye maanta jaaniskaagama fura, jaanis kuu bannaani ma jiro adigoo dadka cafi weydiista oo yidhaahdo waryaara wixii aan qarribay halayga saamaxo. Odeer beerahaaga hadda iska daanshadaashooda.
Muuse Biixi waa madaxweyne la doortay ee muddaxileedkiisii haba loo kordhiyo, laakiin inaad jaahil ku sheegto soo lama oran karo Xasan wuu aflagaadaynaya madaxweyne qaranka?
Maya, aflagaadayn maayo, waa muuqataa. Waxa jaahilnimo ah cidaa waxbaba dhulkaba isku haysataan. Ictiraaf baa doonayaa buu ina yidhi. Ictiraafkii wuxuu yidhi, ictiraafka horta macnihiisu waa maxay? Waxa weeye, adeerow hashan anaa lehe, ii qir inaan leeyahay, markhaati iigu fur. Bere horay dhacday, saxaabigii wuxuu yidhi hashaa inaan leeyahay hebelow markhaati iigu fur. Waayahe de maxaad siinaysaa buu yidhi. Hashaa baan ku siinayaa buu yidhi. Hadda maxaad ku doonaysaa? Waxa weeye ictiraafka laguu sheegayaa dhulkan anaa leh, Xamar bilaash bay iigu haysataa, ilama laha, anigaa leh. Waa yahay, ii qir dowlad hebley, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha ii qirto. Waa yahay, waa diiday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dee waa la ogaa inay inoo diiday ictiraafka Xamar iyo dadkeennu aynu ka doonanno oo innagu isku ulaandho oo Somaliland midaysan noqonno oo nidaamkeeda iyo nabadgelyadeeda leh oo aan kala qoloqolo ahayn. Waxa la yidhi oo laga bilaabay waxaynu ku duulaynaa Ascaanoodo, ictiraaf baynu ku helaynaa, oo waa dagaal gudoodi. Xaggaad kaga helay? Yaad u doonaysaa calanka? Ciddaad u doonayso sheeg. Haddaad Dhulbaante erido, Gudabiirse erido, Warsangeli erido, maxaad ku doonaysaa ictiraafka? Ictiraaf dad nation isku duuban baa dee hela. Marka waxa weeye jaahilnimadu waxaa ka mid ah ninkaa isku hayseen meesha dacwaduba ay ka taagnayd inaad tidhaahdo intaasaan ku siinayaaye ii qir hashan inaan leeyahay. Saudiga hashii waa bixiyey. Waa maxay wax laguu qiraya? Magac kalaa loo bixinaya dee aroorta intanaad bixisa haddayba suuro gasho, suuro geli mayso. Wuxuu jaahil ku yahay dad mudaharaadayo silmi ah xabadu inuu u quulo waa jaahilnimo. Waxa jaahilnimo ah Uma baahnin Gudabiirse iyo Ciise iyo Dhulbahante iyo midnaba uma baahni. Waa jaahilnimo, wax jaahilnimo ah. Doorashada dhacdooyin yaryar oo dhagax tuur yar oo Allah baryo isbaa shiide waa been, waxba kama jiraan. Ma dadkii dariska ahaa la soo xidho haddii ay tahay inankaa in wax laga shiiday, shicib shiiday, dad ay siteen baa shiiday baan kun goor ku celinaya.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Xasan Jigraale, aniguna waxaan ahay Siciid Qurbaawi. Saab TV ayuu Ceergaabo ugu warramayey.